Sariflaha Hadiya oo ka mid ah sariflayaasha ugu caansan gobolka Togdheer ayaa ka dhex muuqday ololihii nadaafadda ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadda isku sarifka lacagaha qalaad iyo kuwa waddaniga ee Alhadiya, Mudane Shaafici Xasan Bile. Waxaanu yidhi:
Halkan maanta u joognaa annaga oo soo ajiibnay baaqii golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, si aan uga jawaabno baaqooda ugana qayb qaadanno bilicda degmada Burco. Waxaanu halkan haddaanu nahay shirkadda adeegga isku sarrifka lacagaha ee Hadiya aanu ku soo bandhigaynaa ka qayb qaadashada ayada iyo cududda aanu magaranaysaa kaga qayb qaadanayno. Bulshaweynta reer Burco waxaan u soo jeedinayaa inay deegaankooda ilaashadaan. Inta uu khashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Waxaanu ku leenahay, muwaadin, ka qayb qaado ololaha nadaafadda ee golaha deegaanku uu asteeyey maalin kasta oo Khamiisa. Dadaalkeennu yaanu noqonin maanta. Annagu shirkad ahaan haddaannu nahay shirkadda adeegga isku sarrifka ee Hadiya, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno maamulka degmada iyo ka gobolka xagga nabadgelyada, xagga bilicda iyo magaranaysa ayay horumarkaba. Bulshada aannu u adeegno waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, waayo bulsha waxay horumartaa markay caafimaad haysato, bulsha waxay horumartaa marka ay amni haysato. Alxamdulillah, amnigii waan haynaa. Caafimaadkii aynu ku dadaalno in aynu ka qayb qaadanno oo golaha deegaanka iyo golaha magaranaysaa iyo gobolkaba aynu nadaafadda iyo deegaanka kaga qayb qaadanno. Annagu mar kasta waxaan u taagannahay bulshada aannu u adeegno inaannu kala qayb qaadanno horumarka. Haddaanu nahay shirkadda adeegga isku sarrifka ee Hadiya, waxaananu matelaynaa ururka guud ee ururka sarriflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.